Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fiican tahay? Alxamdulilah, waa fiicanahay aniga, adigana caafimaadka ku rajeynaya. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta naga tagtana Ilaahay ha u naxariisto. Runtii waan u xiisnay, wax badan ayaan u xiisnay, kuwa badan oo aan jecelnahay ayaa naga tegay. Ilaahay waxaan ugu rajeyninaa inuu dembigooda dhaafo oo u naxariisto. Waxaan qaadanaynaa sidee loo magacaabaa ether, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ahay Ustaad Tsunami, halkaana waa Akram Online College. Dabcan namingka maalmahan dambe waxaa muuqaaladan dambe waxaa ku arkaysa board waa iska white, waa iska caddahay, wax badan kuma qorna. Sida caadiga ah marka la magacaabayo etherka, ayagan laba noocaa loo raacaa: common name iyo IUPAC name. Labada nooc waa loo maraa. Common systemka marka aaduu u fudud yahay, IUPAC systemkana aaduu u fudud yahay. Dabcan haddii mar sida loo magacaabo oo aad soo fahanto word rootka, haddaa mar si fiican usoo fahanto, waxaan kalo dhan way iska fudud yahay. Xitaa unitka labaad oo saddexaad xitaa asagana wuu fududaan doonaa haddiiba aad namingka qaybtii asaasiga ahaa oo aad kasoo fahantay muuqaaladii hore aan kusoo sheegnay. Common systemka marka hore ku bilaabayna. Common systemka, ustaado, marka la sheegayo way fududahay, way fududahay, way fududahay. Marka la sheegaayo way fududahay. Waxaa fududeynayana waxa waaye, marka la magacaabayo waxaa la sameynayaa branchiyada ku dhegan, alkylada ku dhegan etherka aa magacooda la sheegaa. Tusaalehaan xaggan waxaa ku dhegan methyl, methyl aa la dhahaa, methyl ether. Kadib waxaa lagu darayaa functional groupka ether. Ethyla ku dhegan, ethyl ether, saasaa la dhahaa. Propyla ku dhegan, propyl ether. Haddii laba branch isku hal ah ay ku dhegaan, tusaale ahaan methyl iyo methyl aa ku dhegay maha, dimethyl ether ayaa la dhahaya. Haddii marka laba kala duwan ay ku dhegaanna, labada kala duwanaa la sheegaa. Kanna waa methyl, kanna waa propyl, kanna waa la sheegaa, kanna waa la sheegaa, etheraa la raacina. Marka aaday u fududahay markii la dhaho magacaabitaanka, gaar ahaan qaybta common nameka. Tusaalaha kasoo qaadanaynaa marka. Tusaale ahaan waxaa nala siiyey tusaale ahaan CH3OCH3. Hadda meeshan waxaa ku dhegay branch, kanna waxaa ku dhegay branch moho. Haa dheh, laba branch maadaama ay yihiin, labada xab maxaa lagu dhahaa? Di moho. Di labada branchyaa waaye, dimethyl ether dheh. Marka dimethyl ether mujeeda. Haddii ka waran laba branch kale ay ku dhagaan, tusaale ahaan CH3 CH2 O CH2 CH3. Tusaale ahaan meeshan waxaa ku dhegay meth ethyl, xaggaana waxaa ku dhegay ethyl. Laba ethyl maadaama ay yihiin, di isticmaal, di ethyl, diethyl ether, diethyl ether. Marka haddii laba kala duwan ay ku dhegaan ka waran, tusaale ahaan kan oo kale meesha uu ka yahay sidaanuu iska bedelay, ama kan intaa iska qor, ha iska ah intaa ku qoreyna CH3 O CH 2 CH3. Hadday saan dhacda, maxaa la sameynaa? Xaggaanna waxaa ku dhegan meth, xaggaanna waxaa ku dhegan eth maho. Meth inta waxaa ku dhegan ma, intana waxaa ku dhegan a. Kan waxaan dhehaynaa methyl, kanna waxaan dhehaynaa ethyl, kadibna waxaan dhehaynaa ether. Laakiin sidaan alphabetical order ma saxna maho, ilan ma e waxaa soo horeyso e maho. Tan soo hormari. Marka waxaa dhehaysaa ethyl, tanna maxaa la dhahaa? Methyl. Maxaa soo haray marka? Functional groupka ether, saas lay dhehaysaa bis. Marka saasaa loo magacaabaa. Marka waa very simple. Waa imaa qaybta labaad ee IUPAC namingka, ayada way ka duwan tahay, laakiin still ayada xitaa way fududahay marka la barbar dhigo kuwii kale hore a u soo qaadanay. Tusaale ahaan buuggeena oo kale wuxuu soo qaadanaa keliya, wuxuu soo qaadanaa laba example bes uu soo qaadanaa, laba example ayuu soo qaadanaa. Labada example marka oo buug intaa gaarin ka hor, xoogaa tana aan ballaarino.
Tan aan balaarina buuggan example kaloo soo qaadanaa oo phenyl ku darsanaa. Phenyl ha isaga dara hadduu rabo, waa caadi, waa ku dari karnaa. Ma ogtahay markiiba buuggeena oo manhajka isagaa waxaan gaagaawinaya maahee, saan way ka fog tahay arrinta sidaan way ka fog tahay. Tusaale ahaan marka buuggeena xaggaan uu ku dhejiyey etherka, xaggaana wuxuu ku dhejiyey CH2 CH3. Marka way iska fududahay weli, soo ma? Weli way iska fududahay. Meeshaan maxaa ku dhegan? Ethyl. Kanna maxaa waaye? Phenyl. Isku qaba leh bis. Maxaan dhehaynaa? Ethyl, tanna sheeg phenyl, parent chain sheeg ether. Warkiis waa dhammaaday kaas isagana. Sidoo kale si lamid ah waxaa la sameyn karaa CH3 O CH2 CH2 CH3. Saanna waa la dhihi karaa, sidaanna waa la sameyn karaa. Oo maxay naqanaysaa sidaan marka la sameeyo? Fiiri, waxay noqonaysaa xaggan waxaa ku dhegan prop, xaggan waxaa ku dhegan prop ayaa ku dhegan, oo waxaan dhehaynaa xaggan waa meth eth prop, xaggaanna waxaa ku dhegan meth, soo ma? Tanna sheeg, tanna sheeg. J K L M N O M E B yaa soo horey, M aa soo horeyso. Waxaa dhehaysaa tan methyl, tanna maxaa waaye? Propyl, methyl propyl ether. Warkeeda ayadana saasuu ku dhammaana. Waa ima IUPAC namingka ayaduna si lamid ah way fududahay marka lala barbar dhigo kuwa kale hore a usoo baranay. Marka lala bardhigo way fududahay. Buuggeeda marka laba example uu soo qaadanaa. Tusaale ahaan wuxuu soo qaadanaa CH3 ether CH2 CH3. Hal example waa kaasa. Example kale buuggan uu soo qaadanayo waxa waaye, wuxuu soo qaadanaa CH3 CH2 CH2 ether ether CH2 CH3. Intaan uu soo qaadanaa. Marka fiiri, intaan marka uu soo qaato tan oo kale, hadda waxaan dhehaynaa, waxaan u magacaabeynaa IUPAC name ahaan, IUPAC a uraaceena. IUPAC markaa uraaceena, waxaan sameynaynaa labadan dhinac, dhinaca weyna waxaan u qaadanaynaa parent chain ahaan, dhinacan dhinac yarna waxaan u qaadanaynaa side chain ahaan. Marka waxaan sameynaynaa halkan soo methyl ma ahayn? Ha, methoxy aan dhehnaa. Methoxy waxaan dhehnaa qaybtan methoxy, methoxy. Tan meeq carbon xaggaa jirto? Methoxy meth eth maho, methoxy ethane, methoxy ethane aan dhehnaa. Meeshaana fiiri, waxaan dhehaynaa 1 2 3 1 2 3 4. Intay ka dhowdahay. Marka kana waxaan u qaadanaynaa side chain ahaan meth eth. Waxaan dhehaynaa ethoxy, ethoxy 1 2 3 1 2 3 ethoxy propane, ethoxy propane saasaan dhehaynaa. Marka midna waxaan dhehaynaa methoxy ethane, midna waxaan dhehaynaa ethoxy propane. Okay, marka halahan isla fahanna. Marka mar kale waxaa la sameyn karaa iyadoo benzene ring ah la sameyn karaa. Wax oo ma aragtayo, waxaan buug isagaa si usoo kookoowaay maahe, way ka weyn tahay, laakiin qeybteeda chemistryga, gaar ahaan general chemistryga, ayaan rajaynayaa inaan si fiican mid kasta ugu sharaxno. Tan haddaan magacaaban tusaale ahaan hadda buugga tanuu qorayaa, wuxuu sameynaa marka xaggaana wuxuu ugu dhejinaa marka CH3. Ustaadoo fiiri, maya, inta O ku xer, wuxuu ku xiray O CH3 uu ku xiray. Fiiri, marka waxaan dhehaynaa kana waxaa u qaadanaynaa parent chain ahaan, kanna waxaan u qaadanaynaa side chainka. Tan side chain u qaado, carbonta waa hal carbon, meth waaye, IUPAC naming waaye, methoxy dheh. Wareegan maxaa la dhahaa? Benzene, methoxy benzene. Kuwa kale oo intaan ka badan waan qori karnaa. Waxaan dhihi karnaa tusaale ahaan CH3, tusaale ahaan fiiri, waxaan dhehaynaa CH3 CH2 O CH3, maya, CH2 dheh, CH2 CH2 CH3. Saa ma dhihi karno haddaan rabno. Waxaan dhehaynaa 1 2 3 intuu ka dhow yahay, 1 2 3 4 uu aadaa, kan 1 2 3 ayuu kusoo dhegaa, kanna 1 2 uu ku dhegaa. Kana marka waxaan ka dhigaynaa side chain, kana waxaan ka dhigaynaa parent chain. Kan marka muxuu noqonaa? Laba carbon maxaa la dhahaa? F ku dhegsi, oxy ku dheji.
Ethoxy, kow, labo, saddex, ethoxy propane, ethoxy propane. Haddaan rabno waxaan sameyn karnaa intaa waxaan kusii xiri karnaa CH3, kan waxaan ka dhigaynaa CH2. Fiiri, CH2, kow, labo, saddex, kow, labo, saddex. Dabcan waxaan u magacaabeynaa as IUPAC naming ahaan. Waxaan dhehaynaa marka ethoxy, ilan kow, labo, saddex, kan kow, labo, saddex maaho, waa bro soo maha, waa saddex waa soo maha, meth eth prop. Waxaan dhehaynaa propoxy, propoxy propane. Sababtu waxay tahay labada dhinacba waxaa ku dhegan prop iyo prop ayaa ku kala dhegan, soo ma? Midna waxaa u xisaabinaa side chainka oxygen ku daraya, midna waxaa ugu dhigayaa parent chain. Halkaasaa marka waxaa uga bixinaa naming of ether. Tusaalooyinkaas tusaale ka badanaa qaataa ku ficnaad, laakiin hadda buugga ahamiyad ballaaran ma siinayo oo wuu soo kookoobaya. Ahamiyadda weyn badanaa wuxuu siinayay kuwii kale ayuu siinayay. Marka ether ustaadii ayagana waxay leeyihin isomerism. Dabcan qaybtii hore ee waxaan rajeynayaa phenoliska waan kasoo boodnay isomerismkooda. Isomerism wax badan sooma kordhinaya haddii aynu fahanay isomerism maxaa la yidhahdaa. Haddaynu fahanay isomerism, waxaa la dhahaa same molecular formula, different molecular structure, macnaha qaab samaystooda kala duwan say isku leeyihiin. Waa moleculeka isku hal, laakiin qaabkooda marka loo fiiriyaa kala duwan keliya. Marka inaan fahmi karno un micnahooda iyo sida loo saar inaan fahmi karno halaasaa muhiima. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma fiican tahay? Alxamdulilah, waa fiicanahay. Aniga haatan muuqaalka aa kuu sameynaya, adigana caafimaad ha kuu rajeyna. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan qaadanaynaa preparation of alcohols. Waxaan ku daraynaa physical iyo waxaan ku daraynaa reactions, isla mar ahaantaana waxaan ku daraynaa uses. Intaba waan ka wada bixaynaa muuqaalkan insha Allah hadduu Ilaahay yira. Muuqaalkan ugu wada bixi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ahay Ustaad Tsunami, halkaana waa Akram Online College. Preparation, diyaarinta, of etheriska, etheriska la diyaariyo. Waxaa uga horeeya hanaan koowaad waxaa waaye alcoholka in la sameeyo dehydration of alcohols, in etherka laga soo dhex saaro alcohol, in laga dhex saaro water, in laga saaro si loo helo ether. In this process, hanaankan oo dehydrationka ah, two molecules, laba molecule of alcohols ayaa ah heated, la kululeynaya. Laba molecule oo alcohola la kululeynayaa with, waxaa lagu kululeynayaa concentrated sulfuric, waxaa lagu kululeynayaa sulfuric acid oo waxaa lagu kululeynayaa riban at waxaana marka la kululeynayan degreega waxaa la geenayaa 140 degree ayaa la geenayaa, 140. Then kadibna the alcohols, alcoholadii, undergo, waxay marayaan dehydration ayay marayaan, to give, say u sameeyaan, symmetrical ether ayay sameynayaan, by heating them, iyaga oo la kululeynayo, in this presence of an acid, isaga oo acidka sulfuric ah uu jiro. Meeshaan soo fiiri, ether waxaa lagu diyaarin karaa in alcohol lagu sameeyo dehydration. Marka lagu sameynayo waa maxay? Alcoholka waxaa la sameynaya marka ugu horeyso laba alcohola la isku daraa. Marka laba alcohol la isku daro waxaa la isticmaalayaa concentrated, waa la kululeynaya. Marka waxaa la isticmaalayaa sulfuric acid oo cufan ayaa oo dhergan baa la isticmaalaya. Kadib waxay sameynayaan marka symmetrical ether ay soo saarayaan. Symmetrical ether maxaa waaye? Symmetrical ether waxaa la yidhaahdaa two same substitute oo ku dhegan both sides, ama yacni same, waxaan dhehaynaa same groups ayaa attached both sides of ether inay ku dhegaan ayaa soo baxaysa. Tusaale ahaan waa kana, fiiri, ROH ah waxaa lagu daray ROH ah waxaa lagu daray ROH. Macnaha ROH kan waa alcoholkii oo lagu daray alcohol kale, waa la kululeeyey, waxaa ka soo baxday ROR oo ah ether, biyaa banaanka loo saaray. Marka iyadoo caadi ah waatana waxaa lasoo qaaday ethanol ah, waxaa lagu daray ethanol kale, waxaa la isku daray laba ethanol, waa la kululeeyey. Delta xaggan laga dhigay, waa la kululeeyey waayo waxaa lagu kululeeyey acidka sulfuriga lagu kululeeyey. Kadib waxaa dhacday CH3CH2O inay soo baxdo Xaggaan inay soo baxdo CH3 CH2 CH3 CH2 inay soo baxdo. Xaggan waxaa laga saaray marka molecule biyo aha banaanka loo saaray. Meeshaan marka waxaa ka samaysantay, waxaa ujeedaa meeshaan ethera yaala oo waa ku jira, ma arkayso? Qaybtan CH2 CH3 CH2, xaggaan CH2 CH3, waa symmetrical ethera. Marka meeshaan ka timaaday symmetrical ether ayaa meeshaasi ka soo baxday. Isla fahanay? Haddii aan dhahna common name waxay noqonaysaa diethyl ether. Haddii la dhaho IUPAC name waxay noqonaysaa ethoxy ethane ayaa meesha ka dhalatay. Marka hadda waxa la diyaariyey maxaa waaye? Waxaa la diyaariyey ether. Xaggee laga soo saaray etherka? Waxaa laga soo saaray alcohol. This process, hanaankan, is suitable, wuxuu ku habboon yahay primary alcohol uu ku habboon yahay, primary alcohol ayuu ku habboon yahay, because maxaa yeelay secondary alcoholka iyo tertiary alcoholka midna wuxuu sameeyaa alkene oo keli ah, midna wuxuu sameeyaa alkene iyo ether. Marka ether pure ah waxaa sameyn karo primary alcoholka ayaa sameyn karo.